Waxaa u murugeysanaha waa saas. Waxaa markii hore waxaa siri gabadhii way tahriibtay oo macnaha dhiga yaray qabto dahaba ama dad tahriiba ay raacdaa maalis ka soo hadli doonta, kabacdina wax soo hadla male. Marka ani waxaan aaminsanahay inay gabadhaas taleefonka laga kaxeeyey oo meel maaragtay inay nooshahay inay laakiin laga shaqoolay dhimato ma kala sheegi karo.
Maryamo oo ah gabar 16 jira kana mida gabdhaha isticmaala TikTok-ga ayaa nolol iyo geeri lagu la'yahay muddo dhowr iyo 30 maalmood ah. Markeedii horetana waxay ahayd gabar gobolka timid oo magaalada aad aan u kala garanayn, waxayna qoyskeeda aaminsan yihiin ugu yaraan in la shirqoolay amba la mushimay. Laamaha amniga ayay la xidhiidheen iyo xog ay hayaan ayaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka kula wadaago, balse si loo badbaadiyey gabadhan Soomaaliyeed waxaan codsanayaa in muuqaalka la sheergareeyo, meelo badan la gaadhsiiyo saaxiibayaal oo aan garab istaagno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha iyo weliba garab istaagaha dadka dhibaataysan kan muuqaalka u sheergareeya barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibka ijecel amba aan jecelnahay oo aan wada xiriirno, mahadsanid. Saaxiibada cusub oo Facebook pagekeena follow ilaag dhaha oo YouTube-ka subscribe dhaha oo nagu soo xirma meel walba. Sidaa daraaddeed si aan iskula socono, iskula jaan qaadno, muuqaalo farxada ayaan soo wadaa, laakiin muuqaalkan gabadhan murugada badan ayaan jeclaan lahaa inaan hormariyo. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Deeqa Jaamac Raaga Xalane.
Deeqo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa Maryan Cabdulqaadir Xasan Warsame.
Maryan Cabdiqaadir Xasan Warsame waa meeqa sano jir?
16 jir.
16 jir waaye. Meeqay maqan tahay?
Waxaa iga tagt, waxaan waayay bishii sideedaad 18-keeda. Ilaa intaasna waa raadinaya, waxbay tiyana ma hayo.
Sidee loo waayay gabadhaada?
11 saac oo galab sidiiha guriga uga tegay, ilma casho u kariyaan iri, waa waayay.
Gurigay ka tagtay kadibna?
Taleefanada way dinsan yihiin.
Waaye, xaafadda aad markaas aad degnadeen intee waa?
Taleex.
Taleexaad degantihiin. Haye, dadka deriska ah iyo maxay idin dhaheen marka, ma weydiiseen?
Dariska waan weydiinay, meel kasta waa ka raadshay, mana arkin.
Maxay qaban jirtay gabadhaada?
Guri joogay ahayd, guriga joogi jirta, waxna ma bari jirin.
Ma kala taqiin magaalada?
Maya, magaalada waxaan soo degay 2022da bishii toddobaadaan soo degay, Gaalkacyaan soo guuray. Marka magaalada mayse kala aqoon.
Magaalada ma kala aqoon.
Laakiin ehliyadeena way degan yihiin magaalada.
Ma guursatay gabadhaada weli?
Maya, guur ma soo marin.
18 jir ay ahayd?
16 jir.
16 jir. Qaabka loo waayay bal nooga warbixi.
Waxaan guri walaashay oo cunug gobol ka kaysata xanuunsana soo booqanay, ilmaha cashada usii kariya, gabar baxdo ama wareegta ama meel aad taqaano magaalada kala taqaanana ma ahayn. Gurigii oo maqan, gabadhii guriga ka maqan, taleefanadeedii wacay, taleefanadeedi way dinsay isla markiiba. Qadka ma soo gasho, muxuu ahaatay TikTok isticmaali jirta ma soo gasho, wixii dhan Somtel iyo Hormuud wata labadii way dinsan yihiin. Hada gabadha waxa inay macnaha xorriyad aysan meel ku joogin aniga iska qiyaas ama aysan nooleen.
Waxaad uga shakisan tahay gabadhaada in la afduubtay amba dhibaato kale ay ku dhacday?
Kolley mobeela laga hagay gabadhan, mobeela laga kaxeeyey, dadaa mobeel ka kaxeeyey. Aan isleeyahay, saan isleeyahay lambarada macnaha dadkan qadka aaladda laga kaxeeyay aan isleeyahay, kabacdina inay nooshay meel ku nooshay iyo inay maaragtay saas lagu afduumo kala sheegi karo.
Shirkadda ma tagteen oo lambaradeeda ma baarteen? Dadka soo wacay iyo
Shirkadda way xujeeyey, waxay dhaheen lambaradeeda wixii soo wacay iyo waxaas dowladda la wareegtay oo maaragtay anaga awood uma lihin inaan lambaradii soo wacay iyo waxay la hadli jirtay aan faafino.
Waayahay, ma la xiriirteen booliiska ilaamaha amniga iyo wax ma weydiiseen?
Wax badanaa weydiiyey, isla markiiba degmada Hodana oobiga geliyey, ilaa maxkamadda la ii gudbiyey, waxba mahay waxa waqtiga ilaa intaas boos iyagaa ka daba wareegay, lambarkii wuu dansay, waxba kama qaban karnay dheh.
Qiyaas ahaan meeqa maalin waa?
Qiyaas ahaan 37 cisho.
37 cisho gabadhaada oo 16 jir ah oo magaalada ku cusub nolol geeriya lagu la'yahay.
Haa, nolol geeri midna mahayo.
Haye, aabeed ma nool yahay?
Aabeed wuu nool yahay, laakiin waa uu raadshay, wuu raadshay, wuu waayay. Maantana wuxuu dhahay gabar isagoo uu qabaya istaal iigu jirto dhaw foolane. Waa u sheegay, laakiin inaan hadda inta meesha fadhiyaan la hadlay inaan halkaan imaanay waa isku ogey.
Oo baafin la sameynayo.
Ah.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed amba gabadhaada haddii muuqaalkan uu gaaro oo xanuunka aad dareemayso, waa dareemi karnaa hooyo gabadheedii oo hadda qaangaartay nolol geeri kula, bal fariin hawada u marsii gabadhaada, maxaa u sheegi lahayd haddii dad ay raacday amba ay meelahan ku sugan tahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa gabadhaas waa Allahay nolol iyo geeri qofkii arka waxaan ka codsanayaa inuu iisoo sheego.
Ayadana maxaa u sheegi lahayd haddii ku daawanayso?
Ayadana waxaan u sheegi lahaa Ilaahay inuu xasuusta waa soo koriy, dhibaan soo maray, inuu Ilaahay xasuustii waalidnimo Ilaahay uu ku dheeho, Ilaahayna uu cadow ka qabto.
Waayahay, dhib ma lahan, iska adkayso. Gabadhaadii haddii ku daawato way kula soo xiriireysaa.
Insha Allah.
Haddii ay jiraan dad muuqaalkeeda garanaya amba wax video amba sawir ma ka haysaa?
Waa hayaa, sawiradeeda waa wadaa.
Sawirkeeda ayaan shaashad saari doonaa bilowga hore muuqaalka. Haddii dad ay aqoonsadaan way kula soo xiriiri doonaan.
Insha Allah, hadday dad muslim gacanta u gashay.
Waay, wax kaloo aan u sheegaysa ma jiraan oo qaabkii loo waayey iyo waxaa ku tuhunsantahay ma jiraan?
Cid aan ku tunsano ku dambaabay ma jirto. Cid ay la socon jirta male, cid taleefonka la socon jirta waa, laakiin cid inta u timaado ay la sheekaysan jirta, intee ma ay aado ay waqti ku bixi jirta ma jiro. Laakiin taleefonka waa laga hagay kolley, saas leeyahay.
Sidee ku qiyaastay telefoon laga hagay?
Iskama bixin qofti, mana waalnay, way fiyoobad, gabar xiskeeda caadi ahayd, qof deganay ahayd. Waxaan ku qiyaasaa in lambar taleefanada macnaha qadka iyo waxaas laga kaxay, laga hagay, inay meel lagu qarinayo ku nooshahay, inay saas ku dhimato la shirqoolay ma garanayo, laakiin lagama hagin, qof guriga uguma imaan, ma kaxay.
Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda gabadhaada?
Soomaaliya gabar Habargidiray ahayd. Kabacdina cayray ahayd.
Waayahay, intii baadigoobka lagu jiray wax dada wax idiin sheegaya ma aragteen?
Maya.
Haye.
Wax ii sheega ma arag. Gabadhaada waa aragnay xitaa wax yiraa ma arkin.
Ma jirtaa meel ay hore u aadi jirto oo aad taqaaniin?
Maya. Waxaa u murugeysanaha waa saas. Waxaa markii hore waxaa siri gabadhii way tahriibtay oo macnaha dhiga yaray qabto dahaba ama dad tahriiba ay raacdaa maalis ka soo hadli doonta, kabacdina wax soo hadla male. Marka ani waxaan aaminsanahay inay gabadhaas taleefonka laga kaxeeyey oo meel maaragtay inay nooshahay, inay laakiin laga shirqoolay dhimato ma kala sheegi karo.
Mar kale loogu celi magaceeda dhammaystiran.
Magaceeda Maryan Cabdulqaadir Xasan Warsame.
Waayahay, Maryan wax calaamad oo ay lahayd amba lagu aqoonsan kara maa jiro?
Maya, waxaa wejiga calaamadii garaafa midna kuma lahayn, sawirkeeda waa haya.
Waayahay, sawirkeedana shadaan saari doonaa, dadka Soomaaliyeedna haddii arkaan kula soo xiriiri doonaan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shadaan kugu qorno si ciddii bidhaan karta gabadhaada ay kula soo xiriirto?
Haa, waxaan wataa aniga lambarkeyga, furaha eber waaye 65 14 66.
Waayahay, mar kale loogu celi.
Furaha waa 065 14 66.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad sheeganayo in gabadhaada ay haayeen amba ay la joogto, lacag keen yaa lagu sirin, gabadhaadoo lagu tusinin yaa lacag lagaa qaadan, waa leesiraa. Dadaa kusoo wacaya gabadhaada meel hebelay ku xiran tahay amba saanay noqotay.
Shalaaba aabaheed saas la dhahay. Inta TikTok-ka dhigay. Waxay dhahay adeer gabadhaada annaga hayna meesha kusoo qoreen. Markii wixii raaraadiyo screenshot ka qaado oo ka daba wareegana $20 kugula hadal sii karnaa ay dheheen. Wixii uu screenshot ka qaado u diray, wuxuu ku yiraahday dowladda idii gudbinaya. Markaas waxay dhahay adeer waa kugu dheelaynay, raalli ahow.
Take care, ka taxadir, waana iska dhib badan tahay. Waxaan jeclaan lahayn in gabadhaada aa hesho oo aana la soo laabato adigoo gabadhaada xog fiican ka helay biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.